Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada Shaariba Show. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan asxaabta ku xiran Shaariba Show, in allaalaya intii subscribe-ka hore u saartay oo gambaleelka furatana, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, halkaa madaxaha ayaad ii saarantihiin. Inta kale oo subscribe-ka saari doonta iyo like-ta iyo share-kana, waxaan leeyahay idinkuna welcome, soo dhawaada. Mar walbana waa idin xusayaa, Ilaahay hadduu idmo. Caawa waxaan rabaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, inaan ka hadlo arrin yar oo baryahan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada walaalaheena ee reer Jabuutiba ay ka dhidhiniyeen, oo ah sargaalka reer Jabuuti ee Fu'aad Yuusuf ee u xiran taliska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Horta waxaan leeyahay, waan kala qaadqaadayaa caawa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ha ka badbadinina arrinta Jabuuti, hana ku fogaanina, laakiin xaq baad u leedihiin, anna u leeyahay, idinkuna u leedihiin, nin walba oo Soomaaliya u leeyahay Fu'aad Yuusuf inuu u doodo, laakiin cayda ha laga joojiyo, si kalea loola hadlo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan u jeeday dad baraha bulshada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka caynaya. Arrintaa looma baahna, waa shaksiyad xumo, waa dadnimo xumo. Bataatana in la caytamo waa qalad. Ninka waa laga sheegi karaa inuu dictator yahay, inuu ku tirax tegay siyaasadda dalkaas, sababtoo ah Jabuuti waa jiirkeennii, waa walaalaheen, waa u damqanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuutina waxaa noo faa'iido badan shacabka Jabuuti, because odagana waa 80 jir, berri buu dhimanayaa, wuu tegayaa, familkiisa iyo dadku dhalana way tegayaan. Laakiin shacabka Jabuuti shaahan wada cabnaa, isku dhig baynu nahay. Hadday xanuunsadaanna waa xanuunsanaynaa, haddii annagu aan xanuunsanna iyaguna waa xanuunsanayaan. Maanta Jabuuti uma ogolin Eritrea, Etoobiya cadow inay kusoo duulaan, ayaguna nooma ogola. Waa kuwaasaa wiilashooda argixisada ay naga celinayaan oo ay joogaan Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ishek, adigoo gobolka Hiiraan oo dhan inay joogaan Hil Walaal, ilaa Matabaan ayay joogaan, ilaa Gurceel bay joogaan oo Galmuduga. Marka Soomaaliya qayb weyn bay ciidamada Jabuuti ka joogaan. Waxa weeye marka ciidamada Jabuutina Ismaaciil Cumar Geele ma lahan, shacabka Jabuuti mushaarkooday ku yimaadeen, dhiigooday ku yimaadeen, waa wiilashoodii, waa Fu'aad Cumar, Fu'aad Yuusuf, waxa weeye walaalihiis. Waxaan leenaha marka yaan laga babadin, cayda ha la joojiyo, laakiin wixii tala iyo tusaale aan ku darsan karno, ayaguba markaan burburno waa nagu darsadeen. Keligitaliskii Maxamed Siyaad Barre markaan cayrinaynana way nagu darsadeen, waxay yidhahdeen iska cayriya dictatorka, afkan ciidda u dara. Waxa weye marka waxaan rabaa marka inaan la hadlo, insha Allahu, aan usoo laabto barnaamijkayga Jabuuti. Fu'aad Yuusuf, Fu'aad Yuusuf waa nin lagu tacadiyey, waa nin dhib loo geystay. Shalay daraad waxaan dhegaysanahayey wasiir ka tirsan xukuumadda Jabuuti oo arrintaa ka hadlayey oo yidhi Fu'aad wuu soo dacwooday, dacwadiisu hadda ka hor wayna soo gaartay, taliyaha ciidanka cerku ka soo dacwooday. Hadda sidaan wada ognahayna, taliyaha ciidanka cerku adeer waxa uu ah odaga meesha fadhiya, Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jabuuti. Wuu kasoo dacwooduu yidhi, arrintaasi way socotay, process bay maraysay, inuu dulqaataa la rabay. Haddii xataa wax laga qaban waayey, Fu'aad ciil baa diray, ciil baa meesha geeyey. Diyaarad lama fakanaynin, diyaarad waddan kale ma geenaynin. Waxaa lagu soo oogaya waa xaaraan, waa been weeye. Marka waxaan rabaa, insha Allah, inaan caawa halkaa u marsiiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Madaxweyne, 80kii sano ayaad fooda sii gelinaysaa. Tusbax qaado, cimaamadaada qaado, Ilaahay ka baq, Ilaahay u laabo. Waxa weeye, wax allaale wixii madaxweyneyaal soo xukuma adduunka waa dhinteen. Annagu waa dhimanaynaa, adigu waa dhimanaysaa, xaaskaagu waa dhimanaysaa, awlaadaadu waa dhimanayaan. Adduunyadan cid joogaysaa ma jirto. Wax caaway aad ka dheer tahay ummadda kalena ma jirto. Baastaad cuntaa, bariis baad cuntaa, annagu baastaa cunaa, bariis baad cuntaa. Shacabka Jabuuti sidoo kale, biyaha la cabaad cabtaa, sariirta lagu seexdo waa jooradii lagu seexanayay. Adduunyadan taajir ahaw ama faqiir ahaw, Ilaahay wuxuu kugu talagalay ayaad cunaysaa, meeshii Ilaahay kugu talagalaana seexanaysaa. Marka waxaan leenahay isaga tag, waad ku ceeshtay, ilmahaa waa ku ceesheen, faamilkaa waa ku ceeshay, jufo hoosaadkaa waa ku ceeshtay. Isaga tag, Ilaahayna ka baq, Ilaahayna u laabo. Ummadduna maanta casrigii la xukumayey ma joogto, ummadda casrigii la caburinayay ma joogto. Firimbi baa la isku yeerinahayaa, hadday firimbi dhaaftana waxa weeye xabad bay tegaysaa. Isaga tag, isaga tag. Dimuquraasiya ha timaado, cidday rabtaan shacab, cidday rabaan shacabka Jabuuti ha doortaan. Adiguna iskaga tago danahaaga iyo wax yar baa ku haray, insha Allah biidni Illahi kariim. Tusbaxaaga qabso, subxaana Allah, subxaana Allah, astaqfirullah. Waxa weeye Ilaahay u laabo. Wixii dhib aad ka gashana shacabka Jabuuti waxaa tiraahdaa halay cafiyo, annaga waa ku jecelnaha. Horta Ismaaciil Cumar Geellow, annaga waa ku jecelnaha, Soomaaliya waa ku jecesha, reer Jabuuti waa ku jecel yihiin, laakiin waa ka babad hadda wixii waa kababadis weeye, waa kababadis. Ummaddii way kacday, walaalaheen waa kaceen meel walba, dal iyo dibad. Soomaaliya, Soomaali meel walba waa wada joogtaa. Kenya ha deganaato NFD, Soomaaliya ha deganaato, maxaa la yihahdaa, Kililka Shanaad, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliga, Jabuuti, saasaan nahay dad walaalaha layahay, waa la wada dhashay. Maanta saxaafadii baa soo baxday, social media baa soo baxay, waa la wada xiriirayaa. Dowladaha lagu rogay Facebook oo lagu afgambiyey. Meeshuu Bin Cali ku dambeeyey si ninkii meesha la yidhaha Tunisia waad la socotaa, waa ninkii ugu madaxa adkaa, ugu xukunka adkaa, ugu militariga badnaa buu ahaa Africa. Bin Cali maalin cad baa laga saaray oo washamsi lagu qaaday. Marka waxaa leenahay madaxweyne, dadka reer Jabuuti yaysan madaxtooyada usoo daadan oo washamsi kugu qaadinaya, isaga tag. Guux baa jira ciidanka dhexdiisa, in ciidanku kala baxayo, waxa weeye waxyaalo badan baa jira. Waan kula talinayaa, isaga tag insha Allah biidni Illahi kariim, iska casil. Ha ku fekerin waxaan u dhiibanayaa qof aniga aan wato oo qaraabo ila ah ama faamilkayga qaraabo la ah. Waxa weeye isaga tag, isaga da kursiga insha Allah biidni Illaahi kariim, iska dhiib, iska wareeji. Fu'aadna waxaa lena wuu soo baxayaa, cadaalad buu helayaa, waan u doodaynaa, 24 saacna waa u doodaynaa, waa u taaganaa meel walba, dal iyo dibad waa u taaganaa, habeen iyo maalin waa ka hadlaynaa, adduunyadan gaarsiinaynaa. Hadday saxaafadda caalamka tahay, hadday Amnesty International tahay, hadday tahay maxaa la yihahdaa, ii sheeg, United Nationka, meel walbaa la gaarsiinhayaa insha Allah biidni Illahi karim. Ninkaas xaqdarro ku xiran yahay, aabbo weeye, carruur badan leh, hooyadiis baa ka daran. Marka bal wax yar insha Allah biidni Illahi kariim ila dhegeysta Sheekh Idris oo ka hadlaya. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan usoo jeedinayaa shacabka reer Jabuuti inay isdejiyaan, inay banaanbax nabada qabtaan, inaysan dalkooda burburinin, inaysan ku cayaarin. Waa kaasa dimuqraasiyadana ay bartaan. Annagaba Soomaaliya hadda dagaalka sokeeyaan kasoo kabanaynaa, dictator dambe oo Soomaaliya xukumaya ma jiro. Nuudayda annaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamilkiisuna ha fahmaan. Madaxweyne Ismaaciil, bal faham Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre in xabad lagu ceeriyey, bal faham dictaatoradu inay shaqaynaynin, bal faham shalay Farmaajo fadhiya oo been sheegaya oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya oo leh 24 iskuul baa magaalada Muqdisho ka furnay, waxaana arday ah oo bilaash wax ku bartaa 65 arday. Markii loo qaybiyena waxay noqotay 24-ta iskuul ee uu furay in mid laba cunug ay dhigtaan. Marka firimbi baa lagu yeeriyey. Intaan madaxweyne firimbi lagugu yeerin adigana oo aan ya oo aan meesha si xun lagaaga qaadin oo aan la Jabuuti aysan burburin, Ilaahay idinka Ilaahay ma burburiye, isaga tag meesha. Dadka doorasho sii, dadku doorasho ha galaan, doorashaha laiskugu yimaado, ummadda hor ha noqoto. Meel istraatiijiya ku taallaa, barwaaqo ah, Dubay yar bay ka dhiganayaan, dhalinyaro aqoon-yahanaa qabsanaya meesha Jabuuti oo lasoo dooranayo, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan leenahay madaxweyne Ismaaciil, macsalaamee dadka, wiilkaana soo siidaa, doorasho xor iyo xalaalna Jabuuti ka qabo. Shacabka Jabuutina waxaa samaysaan banaanbax nabadeed biidni Illahi kariim. Waa Sharibo Show, insha Allah, oo arrimihii walaalaheen ee baryahan adduunyado dhan iyo caalamkao dhan laga hadlayay ee Fu'aad Yuusuf oo si xaq daraa ugu xiran dalka Jabuuti wax yar ka taataabanayay, talana siinayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lahaa: madaxweyne, tusbaxaga qaado. Ismaaciil Cumar Geelle, ka fadhiiso, Ilaahay ka baq, meel fadhiiso, ummadda Jabuutina iska dhaaf. 30 sanaa soo haysatay, waxa weeye intaa ka badan ummad lama haysto, Ilaahayna raalli kama aha, aakhirana waa lagu soo toosinayaa. Iskaga tag, ummaddu ha ceeshaan. Dadka meel fiican bay Jabuuti ku taallaa, istaraatiijiye, taajiriin ha noqdaan, Dubayda Africa ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sii share gareeya, subscribe ka saarta, mar walbana Sharibo Show ku xirnaada.